Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ku sameyn doonaa saliid aad u qiimo badan. Saliidaasoo timaha bixin doonta, waxaana lagu dari doonaa nafaqooyin. Halka waxaa taala saliidda waa saliidii qumbaha. Caagada kalena waxaa ku jirta saddex saliidood oo isku jira, oo saliid la yidhaahdo saliid loos, saliidii amla iyo saliid yar oo kale. Sidoo kale waxani waa karkadee, karkadee waaye, karkadee baa lagu darayaa. Sidoo kalena caleentaas baa lagu darayaa. Caleentaasi timaha aad bay u bixisaa. Sidoo kale waxaa lagu darayaa xawashkii, dhagayarihii, xulbadii. Tanina iyadna waa xulbadii. Saliidkii, saliid baa lagu darayaa isagana iyo xabaasuud. Kadib aniga taa hadda la isku dardarayaa. Saliidda aniga halkaa ku shubay. Saliidii amla iyadoo weyn waan haynay. Saliidii amla lagu shubay, saliidii kale loosti baa lagu shubay, saliidii qumbe baa lagu shubay. Halkan waxaa lagu shubay oo kale caleentii. Caleentaasi aad bay timaha u bixisaa, saliid laga reebaa ma jirto. Dhagayarihii karkateygii baan haddana ku shubay. Xabaasuudii. Xabaasuudii baa haddana lagu shubay. Xabaasuudii, saliidkii. Dhagayarihii, dhagayaraha weliba mar waan ku kordhinaya intan. Dhagayaruhu wuu fiican yahay, aad buu timaha ugu fiican yahay. Waa kuwa durtaba isdhex galeen, hoos bay u degeen. Xulbadiina wataa lagu daray. Wakaasi safeexa ma arkasaan fiitamiinadii, seerabyadii timaha. Ayaad haddana ku daraysaa si ay nafaqo iyo fitamiin u helaan timuhu iyo dhalaal. Waa vitamin E oil. Kadibna waad isdhex gelinaysaa.
Markaad saa isku dhex gelisid, imika dabkii waan saaray, waa la isku karkarinayaa. Ilaa inta ay ka madoobaanayso ay iswada dhex galayaan. Ay waxaan ku leeyahay mid walba moodkiisa ku bixinayo. Waad ku daynaysaa dabka. Wax kasta waa inay moodkooda ku bixiyaan. Meelaha badh waa inay saarnaato si ay nafaqooyinkaas oo dhan u dhex galaan. Soo dhawaada. Kadib waa la yara daboolay. Sidaa karkarkaasi soo baxday, saas bay u karkartay gidigeyga xoorkaasi samaysay. Caleentii wixii wadigaa ma arkisiin, way ku muud baxeen gidigoogii. Muudkoogii wuu ku baxay dhammaantood. Wuu ku wada muud baxay. Caleentii wataa way wada madoobaatay, gidigeyga way ku wada muud baxday. Gidigoogii si fiican bay isku dhex galeen. Kadibna saas bay soo baxday. Sidoo kale waxaa lagu daray syrup-yadii ee lagu yara kordhinaya.